Haddii aad daawateen quruxda magaalada Beledweyne iyo bilicda beeraha, dhinaca kale magaalada Cadaado oo ku taala gobolka Galgaduud ee diriska laha Hiiraan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka laga soo qaaday magaca nabad iyo nolol marka la eego sida dadkooda ay isku tashiga u sameeyeen. Hadda magaaladaasi waxaa ka soconaya dib u dhis qurux badan, waxaana dhinaca kale jira maalgelin dadku ay sameynayaan. Qurbajoog fara badan ayaa kusoo laabanaysa magaaladaasi, waxaana sumad gooniya ee u noqotay Galmudug oo ah halkii maamulkaasi lagu yagleelay ay ka kooban yihiin degmooyinka kala duwan ee maamulka Galmudug maanta uu ka kooban yahay. Haddaba garoonkii kubadda cagta ee magaaladaasi waxa uu ka mid yahay meelaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku bixiya lacagaha si dhalinta ay ugu madadaashaan, islamarkaana kobaca uu sameeya isboortiga ee magaaladaasi Cadaado. Wariyahayaga Mahad Nuure ayaa hargalkii maanta tegay garoonkaasi, waxa uu ka waramayaa dhismaha garoonkaasi oo xowli ku soconaya iyo sida filashada dhalinyaradu ay tahay marka la dhammaystiro. Warbixintan ayuu kasoo diray magaalada Cadaado.
Waxaa si xawliya u socota shaqada dhismaha garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Cadaado oo horey dayac uga jiray, taasoo ay baahi weyn u qabeen dubahabaynta lagu sameynaya dhallinyaradii ku ciyaari jirtay. Lacagta lagu dhisayo garoonka ayaa ah lacagtii uu dhowaan ku wareejiyey guddiga dhismaha garoonka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Si aan wax uga ogaano shaqada ka socota garoonka iyo xagga ay maraysa, waxaan boqosho ku tagnay garoonka guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado, Xasan Axmed Shire, oo aan wax ka weydiina shaqada iyo habka u socota ayaa sheegay in hadda ay si wanaagsan u socoto shaqada garoonka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo sheegay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo fahmi kara faa'iidada ay dalka u leedahay dubahabaynta lagu sameynaya qaar ka mid a garoomada kubadda cagta ee gobolada dalka.
Runtii shaqadan hadda bilow waaye, waxaana gacanta ku haya company la Gedi Construction ayaa ku guuleystay dhismaha garoonka kubadda cagta Cadaado. Waxaana hadda shaqadiisu mareysaa heer bilow ah, asaaskii hadda maanta la shubaya. Waxaana isleeyahay mar dhow wuxuu noqon doonaa garoon weyn oo caalami ah oo roogii yaallo oo derbigiisu xiran yahay oo kubadda cagta lagu dheelo uu yahay in loo ekaysiiyo. Garoomada caalamiga ah ayaa kala waaweyn oo ay kala yar yihiin. Annaga waxaan rabnaa garoonkan maadaama yahay garoon weyn, derbigiisu uu yahay 200 lagu dhuftay 150, waxaan u baahannahay in garoonka laga dhigo garoon caalami ah, derbigiisana uu noqdo derbi caalami ah oo leeg garoomada caalamiga ah oo ku yaal international banooni lagu dheelo. Roogiisana waxaa waaye wuxuu la jaan qaadaya rooga garoomada caalamiga yaalla oo roog caalamiya oo loogu talagalay company keenayo garasiyo bixinayo in rooggan uu yahay roogga caalamiga ah lagu dheelo garoomada caalamiga inuu yahana in la saaro si garoonkan aan mar dambe lagu laaban, waqti qarash dambena loo gelin. Waxaa la rabaa markan dhismaha ku socda inuu noqdo dhismihii ugu dambeeyey ee garoonka lagu dayactiri lahaa. Runtii waxaan aad meeshaan rabaa inaan uga mahad celiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo asagoo lacagtan garoonka hadda lagu dhisayo ee hadda bilowga lagu bilaabo baxshay, yirina haddii garoonka qabyo noqdana dhamaystiraayo. Runtii ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaaraha ku mahadsan tahay, waxaa tahay nin dhalinyara oo og baahida dhalinyarada ka warqaba. Waxaan dareemayaa in meesha dhalinyarada ugu baahan ugu badan ay tahay isboortiga. Isboortiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nabadda looga shaqeeyo, waxyaalaha horumarka looga shaqeeyo, bulshada ka hormarto. Ra'iisul wasaaruhu inuu garto waxaan ku oo uu garto in bulshada u baahan marka ay tahay dhalinyarada laga soo bilaabo base-ka dhalinyarada hoose laga soo bilaabo ku mahadsan yahay. Garoonkan marxalad kala gedisan soo maray, wuxuu soo maray marxalad bannaan, wuxuu soo maray marxalad sidii ku wareegsan yahay. Maanta waxaa la joogaa in derbi laga dhigo, roog la saaro, marxaladaas kala gedisan soo maray.
Mahadcelin kadib waxa uu sheegay inaysan wada dhammaystiri karin lacagta uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku wareejiyey guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado oo gaaraysa $150,000, balse beddelkeeda waxa uu ka dhawaajiyey mar kale inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu dhammaystiri doono waxay ka dhimanaada dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado.
Lacagta hadda garoonka lagu bilaabo lacagta ra'iisul wasaaruhu baxsho waaye. Ra'iisul wasaarahan iyo garoonka anaa dhamaystiraya oo cid kale lacag lama weydiinayo. Garoonka 150,000 ra'iisul wasaaruhu, 150,000 ra'iisul wasaaruhu baxshay. Lacagta dowladdu marka canshuurta loo geyn waxay noqotay 145,500 ayada hadda lagu bilaabay. Marka ay garoonku intay gaarsiisan tahay oo intii kambaniga iyo guddiga ay ku heshiiyaan la gaarsiiyana, waxaan rajeynayaa in garoonka ra'iisul wasaaruhu lacagta dhiman bixi doono si markaas loo dhameeyo garoonkan. Wuxuu lacagta ku heshiin waxaa waaye in roog la saaro oo roog caalamiya la saaro, derbigana 1.8 meter laga dhiso. Annaga kambaniga ku heshiinay lacagta marka intaas ku filan tahay. Marka 1.8 meter kuma filla garoonka derbigiisu, wuxuu ku filan yahay in oo 2 mitir, 3 mitir, 4 mitir la gaarsiiyo derbigiisa, in la saaro meeshii garoonka roogga dhinaciisa la dhigo interlock lagu talagalay maaragtay in ciidda ka ilaaliyo roogga.
La dayactiro jaranjarooyinka iyo qoraalkan gadaasheeda ka muuqda. Waxyaalahaas oo dhan lacagta taala kuma filla, laakiin lacagta dambe ra'iisul wasaare anaa bixinayo ballan qaaday oo ra'iisul wasaare hadda ka codsan inuu baxshay ay ka mid tahay lacagahaas dhiman, laakiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado, Xasan Axmed Shire, ayaa ugu baaqay dhalinyarada isboortiga magaalada Cadaado inay ka qayb qaataan dib u dayactirka lagu sameynayo garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Cadaado.
Bahda isboortiga Cadaado inay ka qayb qaataan garoonkan bilicdiisa iyo horumarkiisa la soo celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa in meeshan baaq uga diro ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudan Xasan Cali Khayre, oo asagoo ballan qaaday inuu bixinayo lacagta dhiman garoonka, dhamaystirayo haddii garoonka qabiyoobo. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan ka codsanaa lacagta garoonka Cadaado ballan qaaday aad bixisay inaad ku darsatid, aad tiri hadduu qabiyo anaa bixinayo. Ama garoonkani derbiyaa laga bilaabay oo ujeedaa garoonkan garoon derbi lama marka hore ma ahayn. Garoomada kale oo gobolada lacagta ra'iisul wasaaruhu siiyey wuxuu kaga bedelan yahay garoomada kale derbi ay leeyihiin dhammaan magaalooyinka garoonka derbi, ilaa garoonka Cadaado derbi male. Waxaa keen marka lacagta in qabiyo keeno waxaa waaye garoonka 200 150 la dhisaayo oo 726 mitir square derbi laga dhisaayo. Marka lacagta waa ku filaaweysay roogii in la saaray derbi. Marka ra'iisul wasaaraha waa ka codsanay in lacagta dhamaystiro, aan dhamaystirayo. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayna in shaqada intay socoto lacagta kale barsooskeeda uu nala bilaabo, uu nala howlgeliyo, uu dadkii shaqada u lahaa uu wareejiyey. Xildhibaanada wasiiradda ka soo jeeda Galmudugna, gaar ahaan Caadan, waxaan ka codsanaya in la barnaamijkan la fududeeyaan.
RTN, Cadaado.